Magaalooyinka Xayfa iyo Dumra waxaa ku hoobanaya sawaariikhda dowladda Iiraan ay ku garaacayaan xaafadaha iyo magaalooyinkaasi Israa'iil. Saacadan waanan idinla hadlayno, warbixintan aad dhegeysanaysaan, hawada sare ee Tel Aviv way holcaysaa. Waxaa ku socda duqeyn iyo sawaariikhda ay tuurayaan diyaaradaha iskood isu kaxeeya ee droniska ah. Wargeyska Israa'iil ee Ahronot la yiraahdo, Yedioth Ahronoth, ayaa wararkii hordhac ahaa waxa uu sheegayaa in Xayfa iyo Dumra ay ku socdaan sawaariikh ay tuurayaan diyaaradaha droniska ah iyo kuwa si toosa loogu soo ridayo. Warbaahinta Iiraanna waxay sheegtay in sawaariikhdan loo tuuray dhanka Israa'iil, bartilmaameed xadidanna ay ku socdaan, ujeedada laga leeyahayna la xaqiijinayo sawaariikhda blastikada ah oo hadda lagu bartilmaameedsanayo. Ciidamada militaarka Israa'iil waxay sheegeen iyana inay ka hortageen sawaariikh uga timid dhanka Iiraan. Idaacadda militaarka iyo gumaysiga Yuhuudda ayaa sheegay in sirdoonka Israa'iil ay ka hortageen sawaariikhdaasi oo dhanka Iiraan laga soo riday, la doonayana in lagu waxyeeleeyo dad shacab ah iyo weliba bartilmaameed Israa'iiliyiinta ah. Militaarku waxay sheegeen in hanaanka difaaca hadda uu shaqeynayo si uga hortago sawaariikhdaasi ku daadanaysa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu sheegay in qof walba oo Israa'iili ah ay khasab ay ku tahay inuu ku sugnaado goobaha gabaadka ah, uusan kasoo bixin ilaa amar dambe. Warbixintaasi waqti sii horreysay ee la siiyey. Sidoo kale hadda saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa meel dhulka hoostiisa ah shir degdega uga socda, iyagoo ka arrinsanaya xaaladahan degdega ah ee soo cusboonaaday iyo dagaalka hadda sida tooska ah uga soconaya mandiqada Bariga Dhexe, si gaar ah magaalooyin waaweyn oo Israa'iil gudahooda ku yaala. Tobanaan iyo tobanaan diyaaradaha droniska ah ayaa tuuraya garneelada iyo hubka aad arkaysaan ay ku weerarayaan baro military oo ku yaala gudaha Israa'iil. Sidaasi la mid ah, dawinka digniinta ah ayaa iyana laga maqlayaa xaafado fara badan ee magaalooyin ku yaala Israa'iil. Waaxda difaaca hawada waxay sheegeen in ay weerar ku qaadeen dhanka kale bartilmaameedyo wadanka Yeman. Israa'iil janalkeeda 13aad waxay sheegeen in howlgallo ay ku khaarijinayeen mas-uuliyiin bartilmaameedkooda ahaa la fuliyey. Hay-adda baahinta Israa'iil waxay sheegtay in howlgalkaasi Yeman uu guuleystay, aadna uu muhiim u yahay. Janalka 12aad Israa'iil oo kasoo xiganaya ilwardiya xagga amniga ah waxa uu tilmaamaya in duqeyn Yeman ee gorob ka dhacday si dramatig ah loogu guuleystay u dhaceen. War degdegu hadda soo baxayna wuxuu sheegayaa in ciidamada militaarka Israa'iil ay idaacadda militariga Israa'iil sheegtay in howlgal militari oo Yeman ka dhacay uu ahaa iskuday la doonaya in lagu qaarijiyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Xuutiyiinta, kuwaasi oo sirdoonka Israa'iil sheegeen in baaritaano iyo dabagallo lagu hayay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, kadib caawa lagu bartilmaameedsaday wadanka Yemen. Haddaan usoo laabanno wararka Xayfa iyo Domra, dhimbilo waaweyn iyo duqeymo aad baa loo garaacayaa caawa oo Iiraan oo ka caraysan dilkii loo geystay madax sarsare oo ka tirsan Iiraan ayay ugu aargudayaan. Nidaamka difaaca Israa'iil ayaa la leeyahay aad buu u shaqeynayaa caawa. Magaalooyinka waaweyn waxaa ka muuqda qalqal, isku dhexyaac. Dadka waxaa layidhi ku jira guryihiina, banaanka usoo bixina. Dawinka digniinta ayaa la garaacayaa si looga hortago sawaariikhdan blastikada ah ay ridayaan dagaalyahanada iyo hogaamiyaasha dagaalka Iiraan. Warbaahinta Iiraan ee Israa'iil war hadda soo baxay oo deg deg isna waxa uu leeyahay dab xoogan ayaa ka dhashay warshad istaraatiiji ah oo ku taala meel aada ugu dhow magaalada Xayfa. Caawa waxaa la isla joogaa bartamaha Israa'iil oo dhibaato xoogan ayaa loogu geystay duqeyntan ay fulinayaan diyaaradaha droniska ah iyo sawaariikhda oo laga arkaya sida muuqata holaca ka baxaya halka gubanaysa. Waa meel istaraatiiji ah, warshad aada ugu dhow Xayfa halka lagu magacaabo oo ku taala xadka wadanka Urdun. Israel ayaana maamusho gacanta ku haysa. Muuqaalkan, sawiradan.
Waa halka gubanaysa, qiiq fara badan ayaa ka baxaya sida aad aragtaan. Warkani waa deg deg, waxaa baahinaya janalka Aljaziira ee afka Carabiga ku hadla. Caawa dhammaan warbaahinta caalamka waxay isha ku hayaan weerarkan hadda soconaya. In ka badan 680,000 oo qof ayaa daawanaysa warkan. Weerarkan 1 milyan ayuu ku dhow yahay, nus milyan ayuu kor u dhaafay la socoshada dadka mandiqada Bariga Dhexe waxyaabaha ka soconaya. Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waqti dambe ayay inoo tahay annaga, waa 11-kii iyo 40 daqiiqo ku dhowaad hadda oo aan warbixinadan idinla socodsiinaya. Waxaa gubanaya warshad istaraatiiji ah oo ku taalla meel ku dhow Xayfa oo magaalo Israa'iil ay maamusho ah oo Bariga Dhexa ah. Dumra ayaa iyana la bartilmaameedsaday. Wasiirada xukuumadda Benjamin Netanyahu dhulka hoostiisa ay caawa ku shirayaan. Dadkii way ka farxadeen, magaalooyinkii dhulka hoostiisa ay galeen. Dawinka digniinta ah ayaa la garaacay. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan in sawaariikhdan aad arkaysaan iminka ay qaban waayeen raadeerada Israa'iil oo ay ka dhuunteen. Xaaladdu caawa Talabiib aad bay u adag tahay. Kooxaha gurmadka Israa'iil waxay sheegeen iminka in saaruuq Iiraan ay leedahay oo ku dhacay meel ku dhow Xayfa oo waqooyiga Israa'iil ah. Halkaasi waxaa lagu gurmanayaa dadka waxyeelada ka soo gaartay duqeyntan oo ka soconaysa Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo ay Israa'iil maamusho. Hawada sare ee caawa magaalooyinkaasi dab baa ka kacaya, way holcayaan. Dadka taxliiliya arrintan waxay isweydiinayaan, tani ma waxay noqon doontaa dhammaadkii Israa'iil mise waxay noqon doontaa dhammaadkii nidaamka Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo hadda ah quwadaha ee Islaamka Carabta tan ugu dambeysa la oran karaa, maadaama meesha ay ka baxeen Ciraaq iyo, maxaa la yidhaahdaa, Libiya iyo wadamo fara badan oo awood lahaa marka laga hadlayo mandiqada Bariga Dhexe. Axios mas-uul u hadlay oo Israa'iil ah oo weliba darajo sare leh wuxuu leeyahay Israa'iil waxay isku dayeysaa iminka inay toogasho ku disho mid ka mid a hogaamiyaasha militariga Xuutiyiinta. Arrintan duqeynta Hayfa waxaa barbar socota, saaxiibayaal, wararka dalka Yeman oo duqeymo ay ka fulinayaan musaadka iyo diyaaradaha Israa'iil ay leedahay. Wararkeen hore waxaad ku daawateen ama ku dhagaysateen in markab kuwa wax burburiye ah oo dowladda Ingiriiska ay leedahay inuu dacalka Badweynta Hindiya iyo dhankaasi asna uu kala socdo dhaqdhaqaaqyadan duqeymaha. Wuxuu caawinaya ayaa laleeyahay diyaaradaha Israa'iil ee duqeynaya magaalooyin Tehraan ka tirsan. Tehraan qudheeda dawinka digniinta ah ayaa la garaacay, gantaalla ayaa soo dhacay oo lagu soo tuuray, inkastoo waaxda difaaca hawada Iiraan ay sheegtay inay ka hortagtay dhowr diyaaradood oo nuuca iskaxeeya ah oo Israa'iil ay leedahay oo hawada sare ay uga hortagtay. Meel ku dhow Hayfa, waqooyiga Israa'iil, sawaariikh ayaa ku dhacaysa iminkadan. Kooxaha gurmadka ayaa gaaray halkaasi oo u gurmanaya dadka waxyeeladu kasoo gaartay duqeyntana caawa ka soconaysa wakhtigan oo aan idiin soo tabinayno wararkan magaalooyin waaweyn oo Xayfa iyo Dumra ay ka mid tahay. Hawada sare ee magaalooyinkaasi caawa way gubanayaan. Waxaa gubtay warshad istaraatiiji ah oo hadda holaceeda uu baxahayo oo ku taalla waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta caalamka arrintan aad bay u tabinayaan. Dagaalkan waa kii ugu xooganaa muddooyinkan ee u dhexmara Israa'iil iyo Iiraan. Dhanka kale, madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka, Vladimir Putin iyo Trump, ayaa telefoonka ku wada hadlay muddo saacad ah, iyagoo ka doodaya suurtagalnimada iyo waxa laga sameyn kara dagaalkan kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe. Labada hogaamiye, Trump uu hadlay waxa uu sheegay in Putin uu telefoon usoo diray, kala hadlay suurtagalnimada ah in la joojiyo dagaalkan soconaya. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay dab xoogan ayaa ka kacay warshad istaraatiiji ah oo ku taalla Xayfa. Waa caawa meesha la bartilmaameedsaday. Dharbaxda culus ay ku dhacayso sawaariikhda Iiraan iyo diyaaradaha droniska ah ay garaacayaan. Waxaa kasii horeeyey Subaxnimadii Sabtida ahayd ee saakay iyana in ilaa xalay duqeymo kuwan la mid ah si fiican loogu karbaashay Israel. Wixii kasoo kordha sidan ayaan isula socon doonaa. Hadda war soo dhacay waxa uu leeyahay shan qofood ayaa ku dhaawacantay sawaariikh ku dhacday mandiqada Xayfa. Khasaaraha wuu soo tarayaa, xaaladdu aad bay u adag tahay, lama saadaalin karo sida waxay noqon karaan. Halkan ayaan iskala soconaynaa saacadaha soo socda iyo waxyaabaha kusoo kordha duqeyntan ka soconaysa gudaha Israa'iil. Asalaamu calaykum. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan kusoo bir page-keennan oo rukumo si aad u hesho warar, waraysiyo, bodcastiyo iyo macluumaad wax badan ee ku kordhiya ogaalkaaga maalinlaha ah. Waxaa inoo ballanah saacadaha soo socda iyo wixii kasoo kordha arrintan. Intaynu dib ugu kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.